Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Wararka ka soo baxaya dalka Urdun ayaa sheegaya inay dhinteen labadii go ee u dambeeyey dad ku dhow 70 qof. Wararku waxay sheegayaan in baadhitaan ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada iyo fireeyayaasha dalkaasi Urdun ay shaaca ka qaadeen in dad ku dhow 20 qof ay si teelteel ah isugu dileen dalka Urdun ama ay iyagu nafta isdhaafiyeen. Waxay sheegeen in werwer xoog leh laga qabo inay kor u kacdo arrintani. Waxay sheegeen inay dalka Urdun ka badatay ama ay qarin kari waayeen dadka reer Urdun ee ku kacaya isdilkan muggiisii dhaafay. Waxay sheegeen in gugan aynu iminka ku jirno ay ugu yaraan nafta isdhaafiyeen ama isugu soo dhaqsadeen, sidoo kalena ay isdeldeleen dhowr iyo 40 qof, halka iskudayada dileed ee la baajiyey ama laga hortegayna ay gaadhayaan ilaa 90 qof. Waxay sheegeen in dadkan isgabanwaraya ay isdilkooda u adeegsadaan sunta dhibiiqa ee dhira dhabatada loo yaqaano, taasoo ah waabayda lagula dagaalamo cayayaanka jiirka, baranbarada iyo waxa la midka. Sidoo kale waxay sheegeen in qayb badan oo ka mid a dadkaasi isdilay ay adeegsadeen xadhig ay meel sare ka soo luleen, kaasoo ay isku deldeleen. Qaybta saddexaad oo ka mid ah qaababka ay dadkani nafta isu dhaafinayaan ama isu dilayaan ayaa waxay bitiyeen inay dadku fuulayaan meelaha taagga sare leh ee sida buuraha dooxyada, cabuuraha taagga sare leh, oo islamarkaana ay meeshaasi qotonka dheer iska soo lalinayaan. Haddaba arrintani waxaa la sheegayaa inay keentay farataagtaag la'aanta dhaqaale yarida iyo weliba saboolnimada dadka reer Urdun oo faraha ka baxday ama badatay, islamarkaana duulka reer Urdun ku keentay inay qudha isdhaafiyaan ama ay geerida nolosha ifka ka doorbidaan maja iyo tii u dambaysay waa aakhire. Docda kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine oo goor dhoweyd hadlay ayaa sheegay inay qarka u saaran tahay magaalada Kiyef ee looga arrimiyo dalkaasi inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan ciidamada Ruushku. Wuxuu sheegay wasiirku in gobollada Donbass iyo Donetsk ay 80% gacanta u galeen ciidamada Ruushka. Wuxuu sheegay in magaalada Kiyefna ay afarteeda dhinacba kaga soo haakinayaan ciidamada ama camaryada Ruushku. Wuxuu kaloo sheegay inay gooyeen ciidamada Ruush la yidhi jidkii isku xidhaya Ukraine iyo Jarmalka, oo ay hadda Kiyef iyo Ukraineba godoon yihiin. Guntii iyo gunaanadkii, wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine ayaa wejigiisa laga dheehanayay murugo iyo jididilo xumo baahsan oo soo food saartay dalkiisa. Isaguna wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda Griiga inay jawaab cad ka siiso wixii lagula kacay diyaaraduu lahaa dalka Turkigu. Wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Turkigu in fiidmeer ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga, islamarkaana sumadeedu ahayd F-16, uu halis geliyey markab dagaal oo uu leeyahay Griigu, diyaaraddaas oo ku jirtay kormeer ay ku ilaalinayso xeebaha dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in diyaaraddaasi uu markabkoodu ku furay shucaac, kadibna uu ka gooyey warisgaadhsiintii, taasoo ku keentay in diyaaraddaasi soof daran habowdo. Wuxuu sheegay in diyaaraddaasi uu ka lumay marinkii, islamarkaana ay u kacday jiho kale oo aanay u soconin. Wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Turkigu inay diyaaraddaasi si dirqi iyo tubaas ah ay u fadhiisatay saldhig ka mid ah saldhigyada ciidamada ee dalka Turkiga, kaasoo aad uga fog halkii ay ka duushay, islamarkaana ay doonaysa inay ku laabato. Wuxuu sheegay inay hayaan calaamado caddaynaya in diyaaraddaasi la halisgeliyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin in markii duuliyaha diyaaraddaasi uu arkay raadaalka cadowga sheega, islamarkaana hayaa diyaaraddiisa uu holladay inuu la hadlo, hase ahaatee ay si ulakaca u gooyeen warisgaadhsiintii, diyaaraddana ku fureen shucaac elektaroonig ah si ay ugu yaraan jihada uga lumiyaan. Dhanka kale, duuliyaha diyaaraddaasi waday oo la waraystay ayaa isna sheegay inuu muddo ku dhow goorsheeg barhkeed aanu garanayn meesha uu marayey iyo xagga uu u socdo, sidoo kalena aanu helaynin hawo ku filan oo ay neefsashadu ku yarayd oo uu ahaa heedadow, islamarkaana ay diyaaradduna ahayd mid sida madaxa bannaan ah isaga socota. Wuxuu sheegay in intaa wixii ka dambeeyey ay diyaaraddaasi caadi noqotay, islamarkaana uu isaga laftiisu wax kala gartay, aqoonsadayna goobta uu marayo iyo dhanka uu u socdo, isagoo ugu dambeyn soo fadhiisiiyey diyaaraddaasi saldhig ciidan ee Turkiga ee markaasi ugu dhowaa ama aagagaasi ka dhowaa. Docda kale, dowladda Giriiga ah ayaan ilaa iyo hadda wax cudurdaar ah ka bixinin, sidoo kalena aan dhan isaga leexin eedaha uu dalka Turkigu u sheeganayo, taasoo dadka wararka faambiya ku sheegeen in Giriigu arrinkaasi u sameeyey si ulakac ah ama ogaana. Arrintaasi waxay cadho badan ka dhalisay dalka Turkiga, waxaanay soo walwaashay in Turkigu uu dhaqaajiyo ciidamadiisa badda oo uu geeyo biyaha kala sooca labada dal ee Giriiga iyo Turkiga, taasoo looga cabsi qabo inay isfara saaraan labada dal.
Geesta kale, afhayeen u hadlay ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay gef iyo meelka dhac weyn oo lagula kacay Turkiga, isagoo ugu baaqay dowladda Athens inay arrinkaasi ka bixiso garowshiyo degdega. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka dhiilada leh ee laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka barqadii kooxda Al-Shabaab ay weerar jidgooyaha ka fulisay qaybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya, kaasoo sababay hanraawo taagtiisa leh. Weerar hankaagan ayaa si gaar ah uga dhacay goobta loo yaqaano Afariiridood oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanku. Kooxda weerarka fulisay ayaa bilelisay ama dab sudhay ku dhowaad 10 baabuur oo ay la socdeen dad shacaba, waxayna sidoo kale rasaas hubiyeen dadkii ka dhookaysnaa baabuurtaasi oo safar ahaa. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay ku dhowaad 20 qof, islamarkaana lagu gubay 7 gaadhi, kuwaas oo ka baxay Beledweyne. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday baabuur kale oo gurmad ahaan u tegey goobta si ay u soo daadgureeyaan meydadka iyo dhaawaca. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada Beledweyne, halkaasoo ay isku fidiyeen ciidamada huwanta. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli ay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Hirshabeelle oo garab ka helaya maleeshiyaad macawisleeya ay howlgalo ka fuliyeen gobolka Hiiraan, halkaasoo ay dagaallo culus kula galeen kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowra. Kadib dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna bilaabay weerarro aargoosi ah oo ay ka fulinayaan gobolka Hiiraan, waxayna gubeen ceelal iyo guryo ay degganaayeen dad shacabahay. Tartan ay soo agaasintay duqa degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan ayaa ka soconaya degmada Werwer. Tartanka kooxahan ayaa loogu toogahayaa sidii ay gurboodku isu dhexgeli lahaayeen una walaaloobi lahaayeen, arrimaha nabadeedna looga wada qayb qaadan lahaa. Dheeshan ciyaareed ayaa laga daafuray magaalada Werwer, waxaana ugu horrayn halkaa ka hadlay duqa degmada Werwer oo ku bogaadiyey maayarka Buuhoodle sida ay u dhiirigelinayso dhallinyarada. Isaguna isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee Buuhoodle ayaa isna hadal wax iskaga dayey, waxaana uu la dardaarmay dhallinyarada tartanka loo dhigay oo uu ka duraantay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag oo aanu kii laga badiya cadho jiq noqon. Iyaduna Khadiija Axmed Aadan, duqa Buuhoodle oo halkaasi ka dimijaaqday, ayaa ka warantay inta dharaarood ee uu beretikani socon doono. Waxay sheegtay inay ka qaybgeli doonaan ciyaartan afar kooxood oo aan weligood iyo waaqood wada dheelin, kuwaasoo kale ah degmooyinka Xamar Lagu Xidh, Werwer, Qorlugud iyo Buuhoodle. Waxay intaa ku dartay haddiiba la odhan jiray deegaamadani waa col, inay maantaba dadka hortooda ku ciyaarayaan iyagoo gacmaha is haysta. Waxay sheegtay inay gambooyinka iyo taanooyinka ku baxaya inta dheeshan ciyaare socoto ay iyadu ka dhiibi doonto dhiisha iyo qasnada dowladda. Tartanka oo hadda socda ayaa waxaa galabta isku arkay xagida degmada Werwer laba kooxood oo kale ah degmada Qorlugud iyo koox ka socotay degmada Buuhoodle. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in guddoomiyaha ugu magacaaban Somaliland gobolka Buuhoodle uu tartankan dhallinyarada ka xumaaday oo uu wado qorshe uu gurboodka iskaga horkeenayo halkii uu ka howlgeli lahaa, guntigana ugu xidhan lahaa siduu dadka isugu soo dhoweyn lahaa, taasoo lagala quustay. Docda kale waxaa la sheegayaa inuu isku dayay sidii uu u hor istaagi lahaa kooxdii ka socotay degmada Buuhoodle si aanay uga qayb gelin tartanka ka iba furmay degmada Werwer, taasoo hanta gadaankeeda soo saartay in ciyaartooygaasi ay dheg jalaq u siin waayaan oo ay isku soo shubeen degmada lagu dheelayo. Isaguna daawade guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadal ka jeedinayay madal ay joogaan dadka xaggaasi ayaa ku eedeeyey madaxweyne Biixi inuu ku doodo waxaan ilaalinayaa nabadda, haddana cidda ku gafaysa ay tahay isaga iyo xukuumaddiisa. Wuxuu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan inay ku faanto xukuumadda madaxweyne Biixi inay yihiin dowladdii ugu horreysay ee oggolaata dibadbaxyo xukuumadda ka dhana, islamarkaana ay wadaan duulka ka soo horjeeda ee mucaarad la yidhi. Wuxuu yidhi Xirsi, bal haddaad oggolaateen maxaad ku layseen? Wuxuu sheegay guddoomiye Xirsi inay xukuumaddu sheegato inay ilaalinayso nabadda, haddana wuxuu bitiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan in xukuumaddu dadkii dibadbaxayey ee ay oggolaatay markii ay isu yimaadeen ay iyadu laysay, markii ay dad halkaasi ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen ay haddana ka daba tagtay oo ay dadkii dhaawaca iyo meydka siday mar kale cusbitaalka hortiisa kaga daba timi oo haddana laysay. Wuxuu kaloo sheegay in dadka dhammaantood lagu laayay xafiiska Waddani hortiisa oo ahayd halkii ay xukuumaddu oggolaatay laguna ballansanaa in halkaasi dadka mucaaradka ahi ay ka dhasalaalaqaan. Wuxuu kaloo sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan in 7 qof la dilay, 100 qofna ay dhaawacmeen, 250na xabsiyada dalka loo taxaabay. Wuxuu sheegay in iyada oo waxaasoo dhammi jiraan ay haddana xukuumadda Muuse Biixi ku faanto inay ilaalinayso nabadda iyo xasiloonnida. Wuxuu yidhi waxaad og tihiin in xukuumadda Muuse Biixi ay soo xidhay odayaashii salaadiintii qoorweyntii guud ee dalka ku lahaa dhowrista iyo muunaynta, iyadoo aanu marin waddo ku habboon, bal waa taase isqabadsiiya buu yidhi guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Arrimaha aad maragga ka ahaydeen iyo sheegashada xukuumadda Muuse leedahay, waxaannu ilaalinaynaa nabadda iyo deganaanshaha Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo u biyo dhacay halkii ay daaranayd amtiisa iyo digtiisu ayaa yidhi: waxay yidhaahdaan ama ay buunbuuniyaan xukuumadda Muuse Biixi, Xirsi baa gabarh xidhay, iyaga oo wax weyn ka dhigaya. Dee way jirtay, buu yidhi, waxaanan u marnay waddadeeda iyo tubteeda toosan. Isna wuxuu xidhay, buu yidhi, 26 hablood. Bal hadda eega aniga iyo Muuse kaa iga qaldan. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: waxaan uga degayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaanay cuqdad ka qaadin, nabadda ha la ilaaliyo, waayo waayadeed, buu yidhi, innaga ayaa nabaddeena ilaashanaynaa. Hase yeeshe kuwa leh waannu ilaalinaynaa been bay ka sheegayaan. Waagii aannu Kulmiye ahayn baa nala odhan jiray nabadda ilaaliya, annaga ayaana waxaan soo marnay oo wax weyn maahee, idinka yaanay idinla weynaanin. Wuxuu yidhi dhowaan isbeddel baa dalka ka dhici doonaa, isbeddelkuna wuu fool kulul yahay, buu Xirsi hadalkiisa ku soo afmeeray. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bir Toyota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo toban nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.